Xagee wadaa marka dee? Xagee noo wadaa?
Adiguna ma kuwa dhimasho, ma kuwa xogaa dadka daayirada gubayaa soo raacday imika ayaanta mafoosada noqotay?
Ma cilaanka ayaa ku tusisaya? Cilaanka waxaas dhahaya mataqaanaa? Taada gabdhaha dhan aada u arkinin.
Wallah.
Hadda gabar kale ma aragti, soo maaha?
Gabar kale ma inala joogto horta?
Waxaa arkaa meelahan in lagugu agwarwareego.
Ya.
In lagugu arwareeg wareego mar kasta.
Oo muxuu ahaa wareegaasi talow? Qofka igu wareegaa waayo, waryaa jooga.
Aniga inaan naag ku ararko ma jeceli. Kuwa waxaa arkaa meelaha oo salaamu calaykum bisla kuusoo qorqoraa.
Anigu wax baan kuu sheegayaa.
Hee.
Magacaaga iyo magacayga boqolaalan kun oo qofaa maalinka ku dhawaaqi kara.
Sax.
Laakiin labada qof oo sida runtaa iskugu dhawaaqi kara, sida runta ana u wada noolaan kara, sida runta ana u wada joogi kara, sida runta ana isugu faani kara, sida runta ana isu jecel waa labadeenna.
Wallaahi dhee.
Marka inaa Selma waa qurux badan tahay lagu yidhaahdo, in lagu yidhaahdo waxa weye waad wanaagsan tahay, in lagu yidhaahdo gabadha keliya adduunka joogtaa tahay, way iska dhib yar tahay, waana lagu odhan karaa. Laakiin qofka aad waxaasoo dhan u tahay aniga waay, anigana sidoo kale. Marka ha ka xumaanin inay gabar ila soo hadasho, aniguna kama xumaanaya inuu nin kula soo hadlo. Taasi waa mid aan u joogno, bini aadan baan nahay, waa la ila adiga waa lagula soo contact, waa lagula soo samayn karaa, aniga waa la ila samayn karaa. Laakiin labada qof ee muhiimaddu isku ah ee isku dambeeya aan meel la kala aadayn labadeena weeyaan.
Okay, laakiin hal eray aa jecla aa dhahdid. Dadka kale waxaa rabtid ku dheh, laakiin halka mid qalbiga ku hay. Qalbiga ta lagu hayso ani maaha.
Of course. Hadda fiiri.
Qof kale qof kale qalbiga.
Caagadda Caagadda biyaha qof walba waa xayeysiin karaa. Meeqa qofaa xayeysiisa oo lacag ku qaata? Meeqa qofaa maalinka ku dhawaaqda? Meeqa qofaa tiraa waa caafimaad? Meeqa dhakhtar baa maalinkii example u qaadata? Laakiin yaa iska leh? Hal qof.
Hal qof baa cabaa.
Exact, hal qofaa maya cabo maaha, hal qofaaba kolka horeba ayadaba iska laba oo magaciisii ku qoran yahay oo soo saarta. Marka adiga saasoo kale wax boqolaalan kun oo qofaa ku xayeysiin kara maalinkii. Dhakhtar baa kaa hadli kara, waxaa kaa hadli kara injineer kale, waxaa kaa hadli kara qof kale, waxa qof walba kii miyir qaba iyo kii waalaa labadooda way ku ammaani karaan. Laakiin qofka ammaantaada iyo quruxdaada iyo noloshaada dhabta u leh aniga waa.
Waa idaweyse.
Inta Ilaahay ka sokaysa.
Waa idaweyse, waa idaweyse. Ii wara maanta. Ma
Beer, waan ku salaamayaa, waan ku salaamaya walaa beer.
Maanta ma qaday?
Boqoradda D5, suldaamada D5, soo dhowow inaad eer hambalyo and 40 level 40. Boqoradda Puntland wey bebe, beledkii Gaalkacay ku dhalatay bebe, soo dego.
Soo dhawo Bella, Bella bunka noo dira.
Thank you suldaamada walaashay, aad baan ku salaamayaa.
Qaali saaka maqal ila hadal dee bisinkeeda soo hadalka marka salaantii.
Level 40 is not easy, soo dhow ya.
Maba imaqlaba waxay wey hadda iiga hor caafimaadkaaga maanta ma qadaysa?
Hadalladaas waa necbahay wallaahi, run markaa kuu sheego. Anoo suurooda haddana ma qadaysay iyo ma quraacata markaa maqlo waa si ereyada aan u necbahayba. Laakiin haa, waan qadeeyay qaali, waa mahadsan tahay.
Bax nabadee, waa ku salaamaya aniga waxa sina igu dhahday fay nabadee.
Maya, wax baan kuu sheegayaa wallaahi. Anaa horta fiiri dadka
No, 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 I don't want inaan ku listen
anoo suurooda xitaa haddana suurooyinka qaar markaan sii maqla anaaba yaababa, anaa suurada dhan baan inaan nacaa istaagaa markaan maqlo ma qadaysay iyo ma quraacata. Waxaas qof loo weydiiyo. Suurada xubin bay leedahay. Fiiri, suuradu waxoogaa waxay yar leedahay xubin xubin u yeela suurada inaa iska sii ma qadaysay, ma cuntay, carabku ma ku shaqaynayaa, alalala, isha maka caadi ma kuu tahay, cadaygii ma soo qaadatay, waxyaalahaas ma aha. Suurada caadiga ah oo qaali waa ku jeclahay noloshaydii iyo waran horumarka kale lagala hadlayo, arooska laga hadlayo, fasaxyada laga hadlayo, suurada caadiga ah oo ay ummadda ogashahay suuradaas weeye. Laakiin suurada adiga dhama quraacatay, ma qadaysay, wallahi anigu suura ma arkaba.
Maxaa suuraha kaa qaaday?
Ya.
Maxaa suuraha kaa qaaday?
Kolka hore wareero suura ma ahayn, adiganba waxaan igeliyey moogtee.
Dad ha nagu soo qabanayaa.
Gacantayda xaggan usoo dhawaata, ma u malaysa inay dad soo socoto?
Ha, no, dad ha nagu soo qabanin. Ani ma jecel inay dad markaan kula hadlay, waxaa jeclaa inaad dhagahayga bis adiga ku maqlaan.
I dhegeyso. Horta suurahan iyo waxaan ba in adigu qofkii geliyey tahay moogta baxarkanbaba.
Wallaahi dheh.
Wala qofka baxarkanba igeliyey adigu.
Cid ha nagu soo qaban ma ku dhihinoo.
Gacanta iga dhaa. Soo dhow nolosha nolosha.
Naya dumarlaanimo fartay saaxiib saan waay kida mase asxaabaa tihiin horta yaanu hor dhicin ba caadi waa dadka asxaab way noqon karaane.
Maxay ka hadlaysaa?
Kolley bal hadda waxay ka hadlaysaa idinkaa is ogaa, hadda ku socda.
Maxaa ka hadlay, abaayo? Ani goormay ku arkay?
Maxaa jiro adi?
Ani maa ku arkay?
Waxay iga
Ani maa adiga ku arkay?
Waa lagu soo baceeyey, yaa kusoo diray? Waa lagu soo diray.
Ani adiga miyaa is aragnay?
So adiga habeen dhow dii saarnaa lifeka ma?
I think jini baa lifekay kasoo dhex hadlaya, kuma baaqaan baabaay macanta. I don't know you.
Yaa halaas ma nin jacayla kuu geysnaayaa?
Haddaad jecleen, maxaa hoos fadhisaa?
Oo aniga intaa habeen hore iisoo suurootay aa hadeer taana luuq usoo gelay miya? Kadib ani waxay iisoo istaagaysaa kuma aqaani.
Waa ka xumaa. Waa ka xumaa, dumarku uma suuroodo, sorry. Ragga bisa u suuroodaa.
Aragga bisa u suurootaa, bal u suura waa ku aragne. Leef leef ee ragga leef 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 hadda leef leef rag leef leefta waa kuu bixiyaani.
Ka degato wax kaaga fiican ma lahan. Ka dego waji xunay.
Ruuxani islaantaa faraha madmadoola bal arag.
Okay, yarsug yarsug farta.
Waaba yaabanahay be.
May istaji, istaji xabiibti. Wax istajiya, soo dhowaada labadiinuba.
Kaasaa ku diidaya in dad
Waxaad isku ogeydeen baa jira labadiinu oo idin gaar ah.
Of course, habeen hore life ila soo qabsatay.
Aye.
Habeen horaa dumarland iyo sheeka sheeka ka sheekaysanayni waaba ku nacay tiri ninkaa waa ka dhamaadaba meesha mar horta iskaga dhamaade. Maxaa soo celiyey marki? Mase adaa soo celiyey?
Ah.
May, horta fiidiyoga waan dhegaystay, adiguna waxaad lahayd anu fiidiyo waan arkay TikTok la soo jaray. Runtan ka hadlaya wallahi, reer commentina wayna maqlayaan. Adigu waxaa lahayd, adiga farta waxaa lahayd aniga bes adaa kuu daayey, ayadna waxay tiri bes adaan kuu daayey. Haddana ugu dambeyn waxaa ku heshiiseen inaad labadiinaba tagtaan oo midna aanan isa soo agmarin. Iminkana labadiinaba waan is ag joognaa, wax dhiba ma jiro. Soo dhowaada. Noloshu kuma kala tegayno, anigu waan ogahay, laakiin waan kala xanaaqi karnaa, waynu kala xanaaqi karnaa saddexdeenu, laakiin saddex qof oo kala tegi karaya ma nihin marnaba, saddex qof oo kala maarmayana ma nihin, laakiin waan kala xanaaqi karnaa, waan isku dhici karnaa. Carab iyo labadii sirgi waa isku dhaweys qaniinaan. Marka arrinta inoo bedela.
Aniga ma ahayn qofkii lifeka kula jiray qoftaan, waa laynagooya.